Kenya oo shuruudo ku xirtay heshiis laga gaaro xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysa. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee go'aanka Kenya oo la sheegay inay tahay mid dabacsan loona baahnaa. Qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho oo xidhan iyo waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo dib u dhis loo dhagax dhigayo. Askar ku sugan fariisimaha gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay u soo banaynayaan mushaar la'aan awgeed. Shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaano hoostaga oo sheegay inay Al-Shabaab kordhiyeen lacagta ay ka qaadaan. Dhibaatooyin bini'aadannimahoo laga soo warinayo degmada Buulobuurta ee gobolka Hiiraan. Askar ka tirsan Danab iyo waa ciidamada gaarka ah ee Puntland oo xalay howlgal dad lagu qabtay ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Trump oo taageero ka dalbaday dalalka Yurub iyo Sacuudiga oo Bakistaan ka taageeraya dhaqaale xumi soo wajahday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Isniin ay taariikhdu ku aastaysan tahay 18-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaar ah Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa sharuudo ku xirtay heshiis laga gaaro xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeysa. Warkaasi war kale oo la xiriira jawaabta dowladda Soomaaliya ee go-aankii Kenya oo la sheegay inay tahay mid dabacsan loona baahnaa waxaa faahfaahinaya Maxamed Axmed Tuuryare.
Dowladda Kenya ayaa soo saartay shuruudo ay ku doonayso in loo maro xallinta khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee ka dhashay badda lagu muransan yahay, sida uu ku warramayo wargeyska The Standard. Shuruudaha oo saddex ah ayaa midda koowaad waxa ay ku saabsan tahay in Soomaaliya ay si deg deg ah uga laabato qariiradii ay ku soo bandhigtay magaalada London, taasi oo dowladda Kenya ay aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay. Shuruudda labaad ayaa Kenya waxa ay ku dalbatay in Soomaaliya ay ogeysiiso kuwii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo shidaalka ah in aysan aagga lahayn, sida Kenya ay hadalka u dhigtay. Shuruudda saddexaadna Kenya waxa ay ku doonaysaa in muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay rajaynayso in saddexdaas shuruudood ay horudhac u noqdaan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed. Si kastaba, Soomaaliya ayaa shalay waxa ay iska diiday inay iibisay xirmooyin gaas iyo shidaal ah oo ku yaalla dhulka lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkii ay ugu jawaabtay Kenya waxa ay ku muujisay walaaceeda ku aadan in Kenya ay soo celisay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka warsugayso go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay ka gaarto dacwadda u dhexaysa labada dowladood, islamarkaana ay xushmayn doonto go'aan kasta oo maxkamaddu ay soo saarto. Jawaabta Soomaaliya ay soo saartay ma tahay mid ku habboon tillaabadii ay qaaday dowladda Kenya iyo xidhiirka xumaaday ee labada dowladood? Waxaan su-aashaas weydiinay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah aqoon-yahanada bulshada rayidka ah.
Muhimka aan u malaynayo waxa waaye oo dowladda Soomaaliya la gudboonaa, Kenyana laga rabaayo, waxa weeyaan inaan xaaladda looga sii darin. Labada wadanna waa deris, wax badanna way wadaagaan xagga mujtamac Soomaaliyeed oo fara badan oo howlo badan oo muhiima ku haystaa jira. Kenyana lacag fara badan ayay Soomaalida ka heshaa. Qolana dadkooda maaragta meherado badan oo muhiima ku haysta, qolana lacag bay kalisaydaa dadka Soomaalida. Marka aad baa dhinacaas la isaga baahan yahay. Arrinta dowladdu siday uga jawaabtay Soomaaliya aniga waxay la tahay aad bay u degan tahay. Annaga bulshada rayidka haddaan nahay waxaan ka baqaynay in ka welwelsanayna in xaaladda looga sii daro oo ay xaaladdu tagto meel adag, laakiin hadda sida ay dowladda Soomaaliyeed ku jawaabtay waa si aada u diblomaasi ahaan aada u wanaagsan.
Mid ka mid a shuruudaha Kenya ay soo jeedisay oo ku saabsan muranka badda ee labada dowladood in lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ayay Soomaaliya horey u diiday, waxa ayna ka doorbiday in muranka kala dhexeeya Kenya ay garsoorto ICJ. Hadda waxaa mar kale indhuhu u jeedaan, dhaguhuna ay maqalka sugayaan Soomaaliya waxa ay ka dhihi doonto shuruudaha saddexda ah ee Kenya ay ku xirtay xiriirka labada dowladood inuu dib u soo bilowdo.
Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaki ah kuwo xiran oo loo diidayo gaadiidka dadweynaha. Wararka ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa la sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhagax dhigayo dib u dhis lagu sameynayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay dowladda Qatar mashruuciisa fulinayso. Ex Control iyo wadooyinka u dhow ayaana lagu arkayaa askar badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dib u dhis ku sameynayso ama lagu sameynayo wadooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar. Askar ku sugan fariisimaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay usoo banaynayaan mushaar la-aan awgeed. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo dhammaystiro.
Ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Laanta Buure ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan mushaarlaan hayso ilaa iyo 3 bilood, kuwaasi oo sheegay in halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale ciidamada waxay sheegeen in loo sameeyey akoonno, tan iyo markii akoonnada loo sameeyey ciidamada aysan ku soo dhicin wax mushaar ah. Mid ka mid ah askartaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxuu ka warbixiyey mushaarla'aanta haysata askarta ku sugan deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, isagoona sheegay in taliyaashooda ay ka dalbadeen inay iskaga soo baxaan furimaha dagaalka.
Waxaan ka cabanayaa mushaar la-aan awgeed oo aan ku wareersannahay Laanta Buuro, difaacna aan ugu jirno sidii aan dalka iyo diinta dadka u difaaci lahayn. Dowladdiina ay gadaal naga goosanaysa si wax mushaar aysan noo soo dirayn oo dadkeenii banaanada looga saaray guryihii ay ku jireen. Marka dowladdan iyo aada cabasho uga qabnaaniyo guutada saddexaadaan ka tirsanahay, waxayna ku sugan tahay Laanta Buuro, qayb kamida ku sugan. Mushaarka 3 bilood uga maqan yahay aniga. Akoon waa la ii sameeyey, laakiin wax kusoo dhacayba ma lahanba akoonka. Markii hore waa naloo keeni jiray, laakiin akoonaa la ii sameeyey markii la yiri, markii macnaha akoonkan barnaamijkiisii wixii lasoo geliyey, barnaamijkii ciidamada qayb akoon loo sameeyey, qaybtii dambe akoonka loo sameeyey aan kamid ahayn. Wax mushaarada maanaha, laakiin waagii hore gacantaanaba ka siin jiray. Haa, waa jirtaa cidaan la xiriirno, taliyayaasha aan lacagta weydiino, anaga waxaan ka warrama. Annagu waxay dhaheen markii gacanta talo kaga wareejiyo barnaamijka uu akoon u wareegay, wax tafaasiil aan ka bixi karnaa ma lahanay dhaheen annaga. Wallahi caawa haddaan war weyno, kolley rag badanaa waxay u qorshaysan tahay Xamar inaan soo galno, haddaan dhex miina nagu haleelino Ilaahay naga badbaadiso.
Bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda waxay ka cabanayeen dhinaca mushaaraadka, iyadoona dowladda Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey ay bixinaysay mushaaraadka ciidamada dowladda, balse hakadka ku yimid bixinta mushaarka ciidamada dowladda lama yaqaan, iyadoona ciidamada qaarkood ay ku hanjabayaan inay iskaga soo baxayaan fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan.
Shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kordhiyeen lacagta ay ka qaadaan. Liibaan Nuur Xasan warkan haynoo dhammaystiro.
Shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoostaga ayaa ka cabanaya lacagtii Al-Shabaab ay markii horeba ka qaadayeen oo ay sheegeen inay sii korortay, dhib badanna ay ku qabaan. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegaya in bishii 3 jeer laga qaado lacagta Al-Shabaab ay ku sheegeen sakawaad. Mid ka mid ah dadka deegaanadaasi oo la soo xiriiray KNN ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ku qabaan, waxa uuna dowladda ka codsaday inay wax ka qabtaan amarada isdaba joogga ah ee Al-Shabaab ku soo rogayaan.
Waxaa nahay dadka deegaanka xoola dhaqatada. Haddee meeshana waa iska meel dagaalo ka socdaan. Marka nimankaana waa dad hadiyada kureya wax daaskii xoolo badan iyo waxyaaba noocaas doonahaya oo dadka xoogaya culeysyada. Nimanku waa culeysyan isku qaadan weyno oo aan dagaal iyo dhimasho aan ka jirno. Degmada Mahadaay ka tirsantaha waa Al-Shabaab. Sakaawa iyo walax ilan sheegaan marba bil soo heysiinaayeen oo aan kala go' lahayn. Bishii 3 jeer ay weydiiyaan, marna xoolaha ay soo weydiiyaan ama mar ay soo lacag jiriyaan ama mar badar ay jiriyaan, waa meel ay ku kala socon male. Hadda wixii haddii ay ka tan badan yihiin waana la xoogaa, ma kaa diidi karnaa amba waa lagu xiraa, haddii aad diido waa lagu wadaa jaqaa la ka eegaysaa. Waa weydiinay, waa waxaan ogolnahay maahana, waa wax xoog nagula qaato haya. Saasaan u adkaysan lahana cabashadaasaana.
Kol hore deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka aas-aasmay urur la magac baxay Macawiisley, kuwaasi oo ka hor yimid amaro ay ku soo rogeen Al-Shabaab. Macawiisley ayaana u badan dad xoolo dhaqato ah, waxayna dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Markana Hiiraan, dhibaatooyin bani-aadanimo ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo sanado badan ay degmadaasi go'doonsanayd.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Xaalad nolol xumo ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto degmada Buulo Barde oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, maadaama degmadu ay godoon ka tahay gobolka intiisa kale. Dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Buulo Barde waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay godoominta ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu qadka isgaarsiinta igu sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duurow. Wuxuuna ka codsaday hay'adaha ka howlgalaya gobolka Hiiraan inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan degmada Buulo Barde oo muddo ka badan 4 sano ay godoomiyeen Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, iyo dadka beeraleyda wax soo saarkoodii hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday kadib markay yaraadeen biyaha webiga Shabeelle. Dadka xoolo dhaqatada ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay abaara isxigay ka dhacay gobolka kadib markii ay si wanaagsan aysan u di'in roobabka guga ay dayrta labadii sano ee ugu dambeysay. Dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa waxay la daaldhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha, iyo dadka qaarna ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho, halka dadka qaarkeen ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay noloshooda u maareeyaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Askar ka tirsan Danab iyo ciidamada gaarka ee Puntland ayaa xalay howlgal dad lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Sharma Arka Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidanka Danab iyo ciidanka BSF ayaa xalay xilli dambe waxay ciidamadu ka sameeyeen xaafado ku yaala dhanka waqooyi ee Gaalkacyo iyo sidoo kale bartamaha magaalada Gaalkacyo. Intii uu socday howlgalku ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay kusoo qabteen 5 qofood, kuwaasoo looga shakeeyey arrimo la xiriira dhanka ammaanka. Howlgalkan iska kaashanaya ciidanka Danab iyo ciidanka BSF oo soo gaaray xalay xilli dambe ayaan ilaa iyo hadda jirin wax war oo ka soo baxay dhanka ciidamada oo ku aadan dadka ay qabteen xalay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Gaalkacyo.
Warka subax ee KNN ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa UK iyo wadamada kale ee Yurub ee xiriirka kala dhexeeya u sheegay in dib ay ugu soo laabtaan dagaalka lagula jiro kooxda isu magacaawday Khilaafada Islaamka. Trump ayaa wadamadan ku booriyey inay ka qayb qaataan dagaalka ugu dambeeyey oo ay isku dayaan inay meesha ka saaraan in ka badan 800 oo qof oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Daacish. Hadalkan oo uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa imanaya iyadoo xoogaga Kurdiyiinta ee uu taageero Mareykanka ay weerar culus ku qaadeen goobtii ugu dambeysay ee ay ISIS kaga arrimiso, taasoo ku taala soodinta Syria iyo Ciraaqa ay wadaagaan. Waxaana jira dagaalamayaal ka tirsan IS oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Kurdiyiinta ay horkacayaan. Ugu dambeyntiina dalka Bakistan oo ay kusii yaraanayso lacagaha qalaad, wajahayana lacag yari iyo la tacaalidda dhibaatooyin dhaqaale ee mustaqbalka, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaana si fudud loo fahmi karaa sababta ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu sida deg deg ah ugu baahan yahay lacago. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS ayaa soo gaaray Bakistan isagoo ballan qaadaya lacago balaayiin ah, balse lacagta ayaa ah qayb ka mida xiriirka sii qoto dheeraanaya labada dal. Bakistan ayaa noqotay halkii ugu horeysay ee uu booqdo safiirkiisa oo ku marayo aan ku celiyo. Bakistan ayaa noqotay halkii ugu horeysay uu booqdo safarkiisii uu ku marayo 5 dal oo Aasiya ah, balse socdaalka dhaxal sugaha ee dalalka Indonesiya iyo Maleysiya ayaa dib loo dhigay. Waxaa weli u qorshaysan inuu booqdo dalalka Shiinaha iyo Hindiya.